Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaanay dhammaan meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ku nooshihiin. Walaalayaal, faraha nunuuxiy insha Allah. Subscribe, like, share, good comment. Su-aalaha waa soo weydiin kartiin. Aad baan idin jeclaa, Ilaaha idin xifdiyey. Haywa walaalkay.
Aad baan kuu salaamayaa dhammaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta asxaabtaada ah. Waxaan idin leeyahay salaan midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee qof islaama lagu salaamo ee ah tan samaawiga: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dabcan barnaamijka daahfurkiisa sida aad adiguba u daahfurtay, haddana barnaamijkan caawa waxa uu taaran yahay noo sii raaci.
Barnaamijka cawada xalay ayaan, maxay ahayday, part one soo duubnay. Part two oo ah rag wax kufsanaya hi waa hee.
Okay, waa ku fahmay, laakiin si ay sidoo kale uga dhargaan daawadayaasha horay barnaamijkan qaybtiisii hore daawaday, ciwaanka barnaamijku wuxuu inoo ahaa, haddaad xasuusataan ama aan dib idiin xasuusiyo recalling, wuxuu inoo ahaa dumarka iyo kufsiga. Dabcan ma ahan arrin dhayal iyo kaftan geli karta, laakiin barnaamijku waxuu u muuqdaa barnaamij dhiila xambaarsan, barnaamij, ma garanaysaa, colcolaad iyo xambaarsan, waa waray iyo ka daaya iyo ka kaca. Sidaa darteed barnaamijka qayb ka mida ayaad dhegaysateen ama aad daawateen intiinii ku taxnayd channelkan Udgoon Qurux. Qaybtiisii labaad ayaanu caawana sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay inaanu ka hadli doono intii hambada ayada harsanayd. Okay, haddii aanan qaldanayn, Udgoon Qurux, waxay la tahay labo shay ayaa ugu muhiimsan inaanu qaybtan dambe aanu diiradda ku saarno. Qaybta koowaad ee isla caawa aanu diiradda saari doono waxay noqonaysaa inaanu ku baraarujino, xasuusino ninka samaynaya falka guracan. Isaga wax ku habboon qof walba oo Soomaaliya uu u sheegay, waanu u sheegnay barnaamijkanaga ugu dambeeyey. Qof badan oo Soomaaliya oo ka dhidhiyey arrintaas ama damiirkiisa uu danqanayana wuu u sheegi doonaa ama horay hortana ayuu usii sheegay. Laakiin waxaan doonayaa inaan in yar ku darsado, adiguna aan moodaya sidoo kale inaad ila dareensan tahay. Waa maxay? Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ninka wax kufsanaya: waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay qof muslima 100%. Sidoo kalena waxaad matalaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taasi oo ah dhagxumo iyo raad xun oo aan lahayn, ma garanaysaa, haba yaraatee wax marmarsiya oo loo samayn karayo. Sidaa awgeed, ma og tahay, gaar ahaan baartiga aad matalayso, inaan aniguba kula wadaago aanu wada nahay rag, waxaad dhibaataynaysana ay tahay walaasha, hooyada, gabadhaadii iyo tii kuu dhaxday. Sida awgeed, adigoo intaa ku baraarugsan, waxaan doonayaa inaan kugu daro in yaroo kasla. Waxaan ku xasuusinayaa ama su-aal ahaan aan ku weydiin lahaa kan wax kufsanayo: weligaa ma aragtay gabar Soomaali ah oo iyadu nin kufsatay? Waa su-aal muhiima oo u baahan inaad ku baraarugto. Xeer gooye xeer ma diido ayuu yeeshaabay Soomaalida iyo odayaashu kuma maahan. Haddii aad waddadan qaldan ee aad furtay ay sii socoto, kan wax kufsanayo, ogsoonow wiilkaaga inay gaari doonto inay gabdhuhu kufsadaan. Calaashaan balaayada ma fiicna in la kiciyo, ibtilada looma yeero. Rasuulkana way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay balaayadu waa mid naa'ima oo hurudda. Ilaahayna calad ha ku rido kuwa balaayada hurudda iyo musiibada hurudda kiciya. Marka musiibo inaad horseedayso ku baraarug oo xasuusnow, oo waxaad xasuusnaataa iskoorka gabdhaha Soomaaliyeed ee haystaan ee sharafta u ah ee aan ku ammaanayo runtii, islamarkaasna aan leeyahay waa wax mudan in gabdhaha lagu ammaano, oo ah taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed inaysan ugu jirin haba yaraatee in horay diiwaanka loo geliyey ama la xasuusto gabdho Soomaaliyeed oo inta iskaashaday nin iskugu tegay oo kufsanaya. Nothing. Okay, waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaad is leedahay su-aasha meesha ku jirta ee qalbigaaga ka dhex guuxaysa yaa kuu weydiiya ruuxan, maadaama uu record samaynayay oo aadan hadda hor fadhiyin. Su-aashaas kaa dhex guuxaysa waa ii muuqataa oo ah: ma ku weydiiyaa? Dabcan ha. Waayahay, su-aashaasi waxa weeyaan aad rabto inaad i weydiiso ama adiga kaa dhex guuxaysa: gabdho Soomaaliyeed oo koox ah ninka ma kufsan karaan?
Ha, yes.
Ya, su-aashaasa ka dhex guuxaysa qof badan oo daawanaya waan dareemaya.
Aniga ka dhex guuxaysaa.
Yes, exactly.
Ha.
Waxaan ku oran karaa haa, way kufsan karaan, shaki kuma jiro. Awood way u leeyihiin, xeelad way u leeyihiin, way samayn karaan. Laakiin taas macnaheedu maaha hadda inaan ugu baaqaya gabdhuhu inay ay falcelin sameeyaan oo ay ka jawaabaan taas. Nothing. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maqlaya, waxaan si naxariis looga codsanayaa falka guracan abaalkiisu Ma ahan inaad xumaan kale kusii guddaan. Qaybta labaad ee barnaamijkan isla caawa aan doonayo inaan in yar ka iraahana way noqon doontaa, waxaan idinku baraarujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, jawaabta aad ka bixinaysaan inay noqoto had iyo jeer inaad iskaashi samaysaan, dhinaca wanaagsan aad wax ka eegtaan. Kan wax kufsanayowna fariintaas aan caawa qaybtan dambe ee barnaamijka aan ku eegayo xasuusnow, ha moogaani, taas oo ah gabdhuhuba wax way kufsan karaan ee ku baraarug waxa aad samaynayso inay tahay waddo qaldan ee aad furayso. Ha samaynin mar kalena, ha samaynin mar saddexaadna, ha samaynin, jooji kufsiga. Waa fariin muhiima. Qaybtan koowaad ee barnaamijka Udgoon Qurux waxaan doonayaa inaan intaan kusoo ekayno, inagoo isla qayb kale caawa oo isla barnaamijkan ka mid ah oo aan doonayo inaan kusoo gunaanudnana aan idinkugu dari doono. Intaa aanu qaybtan kaga gudubno, qaybta xigta la socda bool.
Bye.